Waraysigani gaarka ee gudaha Hargeysa uu ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan maalgashiga xukuumaddu tilmaamtay in lagu samayn doono marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera, isagoona tala soo jeedin ku aadan maalgashigaasi u diray xukuumadda.
Horta waan salaamayaa shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxa weeye waan baahanahay looma bakti cuno, waan baahanahay looma bakti cuno. Waxa weeye in badan baan soo jirnay, ka wax arsaaqana waa Ilaahay, laakiin maanta haddaad ilduufto waa arrin 30 sanood dee ku xidhan, 30 years kugu xidhan iyo 10 kale. Waxa weeye waa inanka inankiisa inba baashaa la wareegaya. Kuwa maanta saxeexay inamadooda dambe ay dhalin doonaan baa arrinkan dib loo wareegi doonaa haddii dee Ilahay ka dhigo ina gaarsiiyo. Laakiin waxaa fiican in arrinkaa dib loo eego oo la hagaajiyo. Midda kale, dee haddii aan waddada Berbere ilaa Wajaale aan laga shaqaynin oon ku jirin anigu dee MOU mooyaane, oo aan ku jirin heshiiskan gudihiisa aan ku jirin, oo aan muhiim, haddii aan waddada la samaynin dekad la sameeyaa dee qiimo yeelan mayso. Markaa waxaan leeyahay inta ay sheegayaan iminka la leeyahay 442 iyo waxbaa la gelinayaa, maaha sida imika ay ku soo qaateen maaha, waa intaasoo qaybood. Weliba waxa weeye 200 ee dambe oo marka dekadu shaqayso 75% shaqayso ayaa wax dambe la sameynaya. Marka waxaan leeyahay arrinkaa ha galaan investment lawyers, maalgashi lama diidana, reer Saaxilna ma diidana, laakiin waxa weeye inaan ilduufin, inaan qalinka inaan lagu xadin wax jiniwana. Wuxuu haddii muddadu dheer tahay waa inay sharesku ahaadaan 51 iyo 49. Taasunbaa ummaddana qancin kartaa, iyagana u fiican. Anigu shalay baanu haynay, waanu ka tagnay. Waxa weeye maxay ka tagin weeye, qoladana waxba maanta uma hadhin, wayna meesha ay ka tagaan wax ummaddu u aydo oo iyagana ha dhowto loogu duceeyo.
Mar kale Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey sodaalkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee dalkaasi ka wadaan dowladda Turkigu, saamaynta ay ku yeelan karto wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo doorka dhexdhexaadinta dowladda Turkiga.
Horta Turkigu waa dowlad islaama weyn. Innagu waxay u qabanayaan Soomaaliya xaasidi mayno, waanu ku hambalyaynayna. Laakiin waxaad mooddaa Turkigu halkii Turkigu wuxuu u soo geediyaa waa Africa. Turkigu markii Yurub ay safgaran waayeen, Yurubna ay diiday inuu ku biiro, wuxuu u soo jihaystay Africa inuu maalgashado. Laakiin madkhalkii ku gelay Africa muu garan. Madkhalkii Africa uu ka gelayay dowladdiisa hore Cismaaniyada garanayso Berbera ka soo galeen. Marka waxaan leeyahay Turkiga, waa madkhalkii aad ka soo gasheen Africa ee berigii hore maad garana, waad habowday. Kuwaana Soomaaliyana waa wadda Soomaaliya wax la qabo, laakiin marankii Afrika laga soo gelayay waa Berbere wey. Shantii Soomaaliyeed oo isu timaada iyo isticmaalkii xukumayay meesha yimaada, halkaasun baa lagu wada hadli karaa oo dibadda go'aan lagu gaari karaa. Inagu haddii la leeyahay shantii hala israaciyo, ahlan wasahlan. Hore waxaan doonaya shantaan doonaya in la israaciyo marka horeba, laakiin markii inagu aan ku biirnay dee kuwii kale waa kuwiina bari furay. Marka hadalkaasu halkaasunbuu kuma dhali karaa. Intaas ay isu timaado, kuwaasna ay markhaati ka noqdaan, Turkiguna uu gogasha dhigo, ayaan bay arkaas filaya inuu kuma dhili karo insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay rajadiisa mustaqbal ee siyaasadda iyo in mar kale uu ku soo rogaal celin doono saaxadda siyaasadda Somaliland.
Horta dee Udub halkii ay martay waa tii la ogaa. Dee madax baan soo noqonnay. Horta anigu xisbi ku biiri maayo iminka. Xisbi ku biiraya. Anigu waxaanu nahay musabedka dowladda xagga dambe u fadhiya ee markay qaadaato arrimaha soo gelaya. Dee iminkana cidla fadhina kulley waxaan siyaasadda ku jirnaayo, dee waxaan ka mid nahay golaha guurtida. Wuxuu sheegnaa wixii ku saxan yihiin aan ku taageernaa weeye tii timaadaba.
Mar kale makaa go'aanta aan kuugu celiyay hogaaminta talada guud ood qayb hore uga soo hayd inaad ka dhex muuqato Nidaamkay doontaad kusoo gashiday.
Taas waa qoraal rabbaaniya. Haddii Ilaahay qorayna way noqon doontaa, haddii kalena dee noqon mayso.
Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sida dastuurka dalku dhigayo xilligan ka mida mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida, taasi oo u saamaxday qodob dastuuri oo tilmaamaya in mas-uul kastoo xil madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale hogaaminta ugu sarraysa labada aqal gole ee guurtida iyo wakiiladu marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa si toosa uga mid noqdo odayaasha dalka ee golaha guurtida. Oo Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.